Maanta waxaa halis ku jira keliya ma aha amnigii, midnimadii baa halis ku jirta, qarannimadii baa halis ku jirta. Waxaan u baahannahay marka haddii physically aada dhisan tihiin, maskaxdana maskaxdiinu inay buuxdaan rabnaa, oo ay macaanidaas aan sheegayno, wadaniyadda, muslimnimada, iimaanka, soomaalinimada, geesinimada, isjacaylka, macaanidaasi maskaxdiina inay ka buuxdaan u baahannahay. Laakiin wuxuu qofku bani aadamku wuxuu micno ku yeeshaa, qiimihiisu uu leegyahay, waxa maskaxda ugu jira iyo iimaanka uu rumaysan yahay iyo caqiidada uu rumaysan yahay iyo wuxuu ka duulayo. Waxaan u baahannahay oon codsanaynaa, aan macallimiinta ka codsanaynaa iyo dhammaan saraakiisha iyo dadka madaxda, in xoogga la saaro maskaxda iyo caqiidada askariga Soomaaliyeed. Burbur baa inagu dhacay dhowr iyo 30 sano soo socday. Dadkeenna dhibaato badan baa gaadhay, xanuuno badan baa ina gaadhay, dhibaatooyin badan baa inagu soo dhacay. Waxay nagaga tageen raadad aan qurux badnayn. Waxaan u baahannahay marka jidadkaas iyo xanuunadaas jira ee wada naqaano ay qabyaaladdu ka mid tahay, oo hanyaridu ka mid tahay, oo wadaniyad la'aantu ka mid tahay, oo naftii hurannimada qofku uusan dalkiisa u huraynin ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa taa in laga baxo. Waxaan rabnaa inaan taa ka guurno oon u guurno wadaniyad, soomaalinimo, geesinimo, wixii askarigeenna Soomaaliyeed iyo kii aabbayaalkiin iyo awowyaashiin lagu yaqiinay, halkaas inaan u guurnaan u baahannahay. Waddan kasta oo qurux badan oo qiimo badan oo dhaqaalo badan oo xoog badan, dad baa naftooda u soo huray, dad baa soo dhisay, weliba xooggooda, difaacayaashooda, naftii hurayaashooda ayaa aas-aaska u dhigay, bayska u dhigay. Dowladdan Turkiga ee walaalahanahay hadda ee aad ina caawinaysa ee kuliyaddan quruxda badan inoo dhistay, xaggay ka timid? Inay sidaan ahaato yaa keenay? Way iska timid. Taariikhdooda ma laydin sheegay? Ma soo akhriseen? Rag baa saaska soo dhigay. Innaga ciidankeennii burburkii ka hor xaggee ka yimid? Yaa hoggaaminayey? Waxaan u baahannahay marka inaad maskaxda, mar kale aan ku celinayaaye, maskaxda iyo fikirka iyo caqiidada iyo doctrinka guud ahaan ciidankeennu, waxaan rabnaa siyaabaha hadda uu yahay siyaabo ka beddelan inay noqdaan aan rabnaa. Haddii ay maskaxdeennu intaan sheegayo ay ka buuxaan, iimaankeennu inoo buuxo, ma dhacdeen wiilal yaryar oo qaarkood ay 15 jiro aysan ka weyneyn, oo aan waxba rumaysnayn, oo aan tababarnayn, oo aan diin iyo iimaantoona lahayn, oo aan wax ka dambeeya ay jirin, inay geedahan inoo fafadhiyaan? Ma dhacdeen. Waxaan rabaa marka ciidankan laga bilaabo maanta halkan ka graduate garaynaya, taliya, waxaan rabnaa jid cusub inay jeexdaan aan rabnaa. Wax badan baan dadaalnay, saraakiil badan baa nagaga dhimatay, jihaad badan baan galnay, dhul badan baa la xoreeyey, laakiin haddana waxaan rabnaa kii mid ka sii duwan oo ka sii fiican inaan qaadnaan rabnaa. Horseed inaad ka noqotaanaan rabnaa. Marka horseed inaad ka noqotaanaan rabnaa. Ilaahay idankiis fieldigaa tegi doontaan, waad arki doontaan. Waxaan rabnaa in la yidhaahdo wiilashii soo graduate gareeyey ee dufcadaas ahaa iyo gabdhihiiba waxay la yimaadeen wax ka duwan wixii hore.
Aad iyo aad baan marka idinku mahad celinayaa, guul baana idin rajaynayaa, waanad guulaysanaysaan Ilaahay idankiis. Ciidanku qabiil ma leh, siyaasi ma leh, danaysi ma leh. Mid marka siyaasiya oo idaacad ka qayliyey oo yidhi ciidan ma jiro, dowladdu ciidan ma leh, hal guuta meel ma joogto, hal urur ma leh, iyo mid kale oo Facebook ka soo qayliyey oo ciidankeenna wax u dhimaya oo niyadda ka dilaya oo dadka kala qayminaya, waxaasoo dhan idinma khuseeyaan. Meel iska dhiga, mas-uuliyaddu idinka idin saaran tahay. Waxaan rabnaa inaad dhahdaan waa bentin. Waxaan rabnaa inaad ficil ugu sheegtaan inuu ciidankeennu xoog badan yahay, inuu dhismayo, inuu jiro, inuu geesiyaal yahay, inuu horu i soconayo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu jiraa, sharaf buu leeyahay. Hadduusan jirinna 26-kii Juun iyo 1-dii Luulio sidaad aragteen ee sharafta leh ee karaamada leh, shacabkeennu uguma damaashaadeen caasimadda Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka. Ayagaa sugay amniga, ayagoo kaashanaya ciidamadeenna kale qalabka sida. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aad naftiinna u huraysaan, waad ku mahadsantihiin sida aad u dadaalaysaan. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa dowladdani inay ka shaqayn doonto, haddii Ilaahay idhaahdo, sii labalaabi doonto, sii xoojin doonto dhismaha ciidamada qalabka sida, hadday noqoto tiro iyo hadday noqoto yaba. Maxaa jira, waxaan ognahay in ay meesha ay ka bilaabmayso qarannimadu ku dhammaanayso inay tahay amniga dalka. Amniga markaynu sugno, haddii Ilaahay yidhaahdo, midnimadeenna xoojinno, dadkeenna Soomaaliyeed awooddii aan u celinno oo madaxdooda ayagu ay doortaan, aan la soo baxno khayraadkeenna dalka ku jira, markaas ayaynu la sinmaynaa caalamka kale. Markaas ayaynu joognaa xilligii aynu faani lahayn. Markaas ayaynu joognaa xilligii aan majdigeennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii aan dib u soo ceshan lahayn, ubadkeenna ubadkiisa ay ku faani lahaayeen wixii aynu inagu qabannay. Ma dhowin, bilowgii baan taagannahay, laakiin niyad bir aan haynaa. Waxaana noo muuqda mustaqbal aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay baana siiyey dalkan barwaaqada ah, laakiin waxaan joognaa xilligii aan ka faa'iidaysan lahayn. Si aan uga faa'iidaysanna caqabadaha inaan tirtirna waaye. Caqabadda ugu horeysana waa khawaarijta. Marka dabargoynta khawaarijtu waa priority, waa meesha koobaad ee aan ka bilaabayno. Midnimada dalku waa inoogu xigtaa, waa inuu dalkan mid noqdaa. Ma kala qaybsami kara dalkan, kala qoqob ummadeenna ma ogolin, qabyaalad ma ogolin, kala qaybin ma ogolin. Waxaan rabnaa dalkan inuu horu socdo. Jidkii caddaa baan cagta saarnay, insha Allah kama leexan doono. Idinkuna hormuud baad ka tihiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.